Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada gooskooskii labada xalqadii 191aad wuu soo baxay. Waan hubaa waad dhammaysan doontaa, sababtoo gooskooskani xitaa indhaha in yar lagama sii jeedin karo oo aad iyo aad ayuu dhamac u yahay. Waxaan ku arki doonaa Turguud Bey iyo Cusmaan Bey oo wada kulma. Aryaada saaxiibayaal, wax kale sheeko kale ayaa inay wadaa. Yarkoo Jaabey dhalay halistu aadi rabaa, Faadumoon afaaraheed la gelin buu geli rabaa. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu qootiqootiga jacayl jacayl iyo balaaybalaayo la soo galo, balse Xaliimo ayaa indha ani nabcaadaan kusoo eegta. War kalena waa ini hayaa, xagga dambe ayaan dhammaantii inaga dhici doonaa. Ee baguun waa lasoo qabtaa, dhulka ayaana lagu soo jiidaa, leefar baa kusoo jiiday. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa hal like inaad saartaan muuqaalkan, sababtoo ah xaaladda YouTube-keenan waqti xaadirkan bariga dhexe weeye, maqli jirteen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad hal like saarto, sababtoo channelka adiga iskale, anu iskama lihi. Magacaygu waa Khadar, channelka daawanaysaan waa isla Dulqaad Media. Idinku waxaa tihiin team Dulqaad Media, madaxayna ku wata. Soo dhawaada, kusoo dhawaada goosgooskeena caawa. Haddaba sidaad la wada socoteenba, Cusmaan Bey wuxuu tagay Isniig oo wuxuu u tagay boqorkii Constantin ee la odhan jiray Boqor Andronikos, wuxuuna ka codsan doonaa haddaba heshiiskan. Wuxuu ku dhihi doonaa: anigu waxa aan rabo ayaa la isiinayaa, adigana wax badan ayaan kaa dhicin doonaa, adow badan ayaan kaa hor istaagi doonaa, oo wax kuu soo hor istaagi doona ma jiraan, oo aniguna caqabad kuguma noqon doono, ayuu ku dhahayaa boqorkii ahaa Andronikos. Balse boqorku wuxuu dhihi doonaa: heshiiskaas waan ku qanacsanahay, waana kugula heshiiyey Cusmaanow, kamana soo horjeedo, ayuu ku dhahayaa. Saad la socoteenba, Cusmaan heshiiskan waxaa ugu jiraa fursad aad u weyn uu meelo badan ku geli kara ayaa ugu jira. Haddaba saa darteed Cusmaan, wax walba oo wejigaaga soo hor istaaga aniga ayaa u dhiganaya, aniga ayaana ka hor istaagaya. Marka laakiin waa ina adiguna heshiiskan aqbashaa, ayuu ku dhahaya. Marka heshiiskaas xalqadda dhexdeeda ayaa ku daawan doontaa wuxuu heshiiskaasi yahay, laakiin heshiiskaas oo dhanba dee totally-ba waa la aqbalay, oo heshiiskaasi wax kasta uu yahay dhammaantiiba odaygii ahaa Andronikos wuu aqbalay. Haddaba walaalayaal, haddaba qeybaha kale ee kamaradu qabanaysa ayaa waxaan ku arkaynaa ninkii ahaa Turguud, Arturguud oo soo istaagaya wejiga Cusmaan hortiisa ayuu soo istaagayaa. Face to face ayay isku arkayaan, weji ka weji ayaa xalqadaa isku arkayaan. Way isa soo hor istaagi doonaan. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa: miyuu qol yar ama meel yar oo aan degay miyay ka bannaan tahay ciidankaaga, ayuu kusoo dhihi doonaa. Kadibna Cusmaan ayaa yaabi doona, kadibna wuu eegaa, kadibna saas ayuu u fiiriyaa, wuu yaabaa, sideed halkan ku timiday, sidee ku dhici kartaa arrinkani, ayuu is yidhaahdaa. Kadibna Turguud iyo Cusmaan Bey aad bay isku fahmaan, kadibna waa isku yimaadaan, hab ayayna isa siiyaan. Kadib marka ay isku dhegdhegaan, ilaan waa rag wakhti badan kala maqnaaye, ayaa Cusmaan Bey wuxuu ku dhihi doonaa: adigu waxaa tahay, waxaase noqon doontaa buurta aan ku tiirsanaan doono ee iga dambaysa ee wax badan iga celin doonta macnaha. Kadibna waxaan arkaynaa isla iyagii oo dagaalamaya. Kadibna wuxuu ku dhihi doonaa Turguudkaasi, Turguudkaasi, adigu waxaa tahay buurta kaalaata een ku tiirsanaan doono, wax badan iga dhicin doonta. Odaygii Haorla Kajaar, odaygani dhib weeye, dhib socdo weeye. Kadibna wuxuu leeyahay: dab badan ayaan kicin doonaa, dab badan ayaan shidi doonaa Cusmaanoo, markana markaagaa dhiman lahayd weeye, dab badan ayaana kugu shidi doonaa. Haddaba wuxuu rabaa inuu Cusmaan qorsho weyn u dhigo, balse isla ciidamadiisii, waa isla ciidamadiisii ayaa laftirkooda la shirqooli doonaa. Waxaan arkaynaa Cusmaan oo dhexda socda, kadibna isla hadalkaas lagu dul qabanayo, balse ninkii ahaa Claudius uu meel taagan yahay. Meeshaas uu taagan yahayna waxaa ka dul arki doonaa kulli ciidamo, ciidamadaas ciidamada Cusmaan bay ka mid noqon doonaan. Marka isla Sofia arki doonaa kumarada lagu soo qabto. Sofiana waxay joogtaa isla teendhadeedii. Waryaadaheen, nin yar oo dhib badan baa iman doona oo dhalay ninkii Koojaabi ahaa. Xagga dambe ayuu sheegayaa ciidamo Mangolisa ayaa yimaada. Kadibna waxaan arkaynaa isla Turguud Bey oo ha ka werwerin, mar kasta kuwa dhintay iyaga ayay noqon doonaan. Kadibna waxaan arkaynaa ninkan yar oo aabihii ku leh: aabbo, gidaaradooda oo dhan waan jibin doonaa. Kadibna waxaan arkaynaa isaga oo Faadumo ka qaadanaya wax yar oo luqunta ku xidhnayd baan filayaa, in yar oo silsilad inay tahay baan filaya. Kadibna ka qaata, kadibna u diidiidaya marka.
Kadibna inay ka qaadatay isku dayeysaa oo xog inay kaga qaadatay isku dayeysaa, balse way ka qaadan kari weydaa. Kadibna wuu u diidiidaa oo halkaas ayay isbarashadoodu ka bilaabi doontaa. Balse in dheg gubanaya ayaa waxaa kusoo eegi doontaa Xaleemo Yar oo dareensan in walaasheed ku yara dhegan tahay macnaha. Saa darteed ayaa waxay kusoo eegi doontaa indha aan naba caadi ahayn, balse halkaas kulley iyada ayaa soo dhexgeli doontaa. Wuxuu ku dhihi doonaa haddaba ninkan yaree Goojaa bii dhalay, aabba, anigu halkan ayaan sii joogi doonaa. Waan fahmi karnaa markaa sheekadu halka ay u socotee. Baguun waa lasoo qabtay. Baguun isla xeradii, isla teendhadii dhexdeeda, isla halkii ay ka tagtay laftirkeedii baa la keenaa. Naa soo soco iyadoo laleeya baa arkaynaa marka. Aar maxay xalqadaasi wax kala tahay? Maxay wax kala tahay? Maxay waxaa arkaynaa marka baalaha oo soo baxaysa oo teendhada ka soo baxaysa iyo ciidamadii Cusmaan oo laleeyahay mujaahidiin, ciidamadii dagaalka gala, ragalaaya maangooliska shirqool loo dhigay marka oo aad loo leynaya arkayna marka, oo intaa laga qabtay isku weer dhammaantood ay baaba'ayaan. Marka maangooliska ciidamadiisa aad baa loo baabi'in doonaa, iyagoo aad u tababaran baa intaa xaggan iyo xaggan iyo xagganba laga qabtay ayaa dab iyo holac, dab iyo holac baa laga kiciyaa. Waxaana qabta ninkii ahaa Alaawudiin Bey, Turguud, ciidamadii Cusmaan oo dhan. Kadibna waa la shirqoolaa. Shirqoolka loo dhigana shirqoolkii ugu xumaa efa ay arkaan buu noqon doonaa, waayo dagaalkaas lagu qaadi doono dagaal ay iska dhaadayaan maaha, meel baana lagaga soo bixi doonaa. Kadibna fallaadho dab iyo holac ka kacayaan ayaa loo adeegsan doonaa. Marka halkaas inay aad ugu dhammaan doonaan ayaan sheegaynaa. Cusmaano waxaan arkaynaa sidoo kale leh buuraha ayay ku milman doonaan, halka ayayna ku burburi doonaan dhammaantoodna, halka ayay ku dhammaan doonaan. Annaguna waxaa noqon doonaa kuwa guuleysta. Guushaana annaga de Ilaahay unbaa noo keenay. Isagoo arkaynaa marka Turguud boo aad u dagaalamaya, sidoo kale waa arkaynaa. Sidoo kale Alaawadiin isaguna sidoo kale aad u dagaalamaya waa arkaynaa. Balse xalqadan Nilaver iyo sidoo kale Orhan Bey qayb bay kasii yihiin oo weli way kusii dhex jiraan, weli kamaysa bixin. Balse kolley dabayaaqada wax weyn baa dhici doona. Waxaan arkaynaa sidoo kale Turguud oo seeftiisa kor u taagaya oo leh waxna joojin kara male, sida ayuu Cusmaan leeyahay, waxna joojin kara male. Guushan annaga Ilaahay unbaa noo keenay oo cid naga qaadan kartay ma jirto. Aad baan saaxiibayaal idiin salaamayaa, habeen wanaagsan, bye bye. Goosgooska caawa intaas ayuu ku egyahay. Waxaan jeclaan lahaa in laba ka mid ah asxaabtaada aad noogu sheergeliso si uu channelkeenan weli usii joogo.